Mucjiso ayay ku noqotay guud ahaanba bulshada, waxaana hadda aad dhacdada la yaabka leh ee Gooja Cadde ka dhacday looga hadal hayaa gudaha deegaanada kala duwan ee Isaaq, iyadoo xaalad halis ah ay ka abuurtay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxay dhacdadani ka dhacday gudaha saldhigga Gooja Cadde kadib markii dhaawacyo tiro beel ah oo aad u daran lagu daadgureeyay aagga saraakiishu ay ku sugan tahay ee gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhaawacyadan ayaa waxay ku dhaawacmeen dagaalkii qaraaraa ee maanta dhacay oo soo gaarayba aasmadoobaadka, islamarkaana meelaha qeybtood ilaa xilligii salaada cishaha weli rasaas laga maqlayay. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa jab xoog leh uu ka soo gaaray dagaalkan, waxaana si weyn loo wiiqay awoodooda, iyadoo meesha laga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii iyo sidoo kale tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qaadayeen. Naflacaariga ayaa waxaa lasoo wariyey in ay gudaha saldhigga Gooja Cadde ku haysato xaalad halis ah kadib markii dhaawacyada oo la geeyey gudaha saldhigga Gooja Cadde looga tegay dadkii qaraabada ay ahaayeen. Wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyaradii shaqo qaran, islamarkaana xabaddu ay kaga dhacday madaxa iyo feeraha intaba, xaaladiisuna ay halis tahay, ayaa la geeyey gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaana la helay hal wiil oo ay isku dhow yihiin, ilmo adeer dhowna ay yihiin. Wiilkan oo isna ka tirsanaa dhallinyaradii shaqo qaran ayaa loo dhiibay dhaawaciisa kadib markii si toos ah loo ay u sheegeen saddex dhallinyaro ah oo ah inta badan kalkaalisooyin oo ku sugan gudaha saldhigga, ayna sheegeen inaysan waxba ka qaban karin xabadda wiilkan madaxa kaga dhacday, balse ay wax un ka fiirin karaan xabadda feeraha kaga dhacday. Ninkan dhallinyarada ah ayaa ugu dambeyn muddo kooban oo ay la joogeen xubnahan kalkaaliyaasha ah waxa ay u sheegeen in uu hayo dhaawiciisa ilaa iyo inta uu geeriyoonayo, iyagoo sheegay in aysan hayn meel dhaawaca loo qaado, isbitaal weyn oo la geeyo, go'doonka lagu jiro la ogyahay, islamarkaana aysan iyagu u hayn daawo, khibrad iyo aqoon ay kula tacaalaan. Waxayna ka tageen wiilkii oo mar soo boodaya, mar tarsaasinaya, mar kooma gelaya, xaaladiisana aan la qiyaasi karin, feeraha dhiig ka socdo, madaxu isku dundunsan yahay oo dhacaamayo, keliyana noloshu ku jirto oo in mar un ay ka baxdo la sugayo. Ina adeerkiis waxa ay u sheegeen in ninkan uusan rajo dambe lahayn, waxa keliya uu sugayaana ay tahay in uu geeriyoodo. Weliba waxay si cad ugu sheegeen in uu u dhintay qarankiisa, dadkiisa iyo deegaankiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaase isweydiin mudan wiilka Habar Jeclo ee Gooja Cadde sidaas ugu dhibaatoonaya, dhaawacyadaas halista ahna ay soo gaarayaan, sidee dadkiisa iyo deegaankiisaba uu ugu dhintay uguna noqonayaa sargaal toos ugu dhintay? Waa arrin iyana u baahan in la jawaabo, balse dhacdo kale oo ka yaab badan ayaa dhacday. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu muddo saacad ka badan keligiis god cidla ah oo xaaladiisu ay halis tahay, laga cabsi qabo in laysugu soo daato oo murugo uu ku dareemayo, uu la fadhiyey ina adeerkiis oo dhibaataysan, xaaladiisuna ay halistaas tahay. Maskaxiyan wiilkan dhallinyarada ah ee hayay ninkan dhaawaca ah waxaa la soo warinayaa in uu doorsoomay, wax badan iska bedeleen sababo jira awgeed. Sababaha uu isku bedelay waxaa lagu sheegay in marka horeba aagga uu joogo uu yahay aag dagaal oo cabsi ah. Waxay sheegeen xubnaha ka agdhow in qof walba uu difaaciisa ku jiro, islamarkaana sharqanta iyo wax walba laga baqayo, halka wiilkan dhaawacana uu tarsaasinayo, marna uu kooma gelayo, xaaladiisu ay halis tahay. Ninkanna laga rabo ina adeerkiis in uu si dhow ula socdo xaaladiisa, islamarkaana inta uu wax u tari karo u gargaaro. Arrintan waxay ku ahayd shoog maadaama uu baqayay, ninkanna mararka qaar uu tarsaasinayo oo hadlayo. Sidoo kale waxaa culays weyn ku noqotay wiilkan dhallinyarada ah oo xabad aan aqoon, oo horey aan dhibaato noocan oo kalea usoo marin, oo dhex taagan xaaladan halista ah, weliba ina adeerkiis.
Oo uu garanayo oo saaka iyagoo caadi ah ay xaloo dhan wada joogeen, saaka wada joogeenee dagaalka wada galeen, oo hadda xaaladiisu noocaan tahay uu ag taagan yahay. Wuxuuna mar kale ismoodsiiyey in isagana uu berri sidaanoo kale noqonayo. Waxa uu u dulqaadan waayey dhiigga uraya, xinjiraha iyo xaaladda halista ah ee ninkan ku jiro, haddana aysan jirin cid rabta inay wax ka qabato. Ugu dambeyn, iyadoo aan cidna ogeyn oo keligiis uu yahay, ayaa mar qura la maqlay rasaas dhacaysa. Waxaana si toosa loo xaqiijiyey in wiilkan dhallinyarada ah ee Habar Jeclo ina adeerkiis uu dhammaystiray, ku qaarajiyey ag bartii uu ku sugnaa iyo aaggii difaaciisa ahayd.
Mudane madaxweyne, sidaas ayaan kaa codsanayaa.
Xabadda markii la maqlay, xabado badan ayaa dhacay. Waxaa la fahmi waayey meesha wax ka jiraan, halka ay xabaduhu ka dhacayaan iyo sida ay wax yihiin.
Annagoo inaga duldhacaysa ayaanu kaa codsanaynaa. Mudane madaxweyne, si degdega.
Ugu dambeynse, markii xabaduhu istaageen, saraakiishii SNM ee naflacaariga ahaydna ay soo marmareen difaacyada iyo sida ay wax yihiin, ayay heleen ninkan la dilay ee la dhammaystiray ee meydka ah oo xabadaha hadda lagu dhuftay, oo markaas dhiiggiisu uu baxayo, isna naftu ka sii baxayso. Waxay sidoo kale heleen wiilkii dhallinyarada ahaa ee hayay oo isagu aagga ka fogaaday, islamarkaana meel xoogaa u jirta qorigiisa iskala fadhiya, garan la'na wax tillaabo ah oo uu qaado. Arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh iyo sidoo kale arrin argagax leh. Waxa ay ahayd tallaabooyin horey u dhacay in askar sidaan oo kale ay isku dilaan. Waxaa sidoo kale Gooja Cadde horey uga dhacay in jifooyin askaroo iska soo horjeeda ay askar iska dilaan ama saraakiil iska qaarajiyaan. Balse in ina adeerkiis wiil ku dilo waxa ay u muuqataa inay tahay arrin argagax leh, fajac leh. Xilliganna waxaa gudaha saldhigga Gooja Cadde laga dareemayaa jahwareer xoog leh, isku dhexyaac iyo in dhinacyadu ay si weyn ugu wareersan yihiin go'aankii ay qaadan lahaayeen iyo tallaabada looga jawaabi lahaa. Xogaha aan ka helnay Gooja Cadde waxay sheegayaan in askarta naflacaariga SNM ay la wareegeen ninkan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale xogahan ay tibaaxayaan in ninkan si toos ah ay hadda hubkii iyo qorigii uga qaadeen saraakiisha ciidamada naflacaariga ah, la geeyey halka loogu talagalay in saraakiishu ay joogaan, islamarkaana markii dambe qaar ka mid ah saraakiishu ay ka baqeen in uu hub qaato oo iyaga laayo. Waxaa islamarkaa haddana mar kale laga soo kaxeeyey aaggaas, waxaana la geeyey halka lagu dabiibo dhaawacyada oo ka caagan hubka, halkaas oo dhaawacyo badan ay u yaalaan naflacaariga oo ah dhaawacyadii hore. Balse kuwa maanta ah weli aaggaas lama geyn, oo kuwa daran waxaa si cad loogu sheegay ehelkoodu inay haystaan oo aan waxba laga qaban karin. Halka loogu talagalay dhaawacyada fudud ayaana ninkan la geeyey, halkaas oo lagu hayn doono, islamarkaana la isku dayayo in dhakhaatiirta iyo dhakhtarka keliya ee jooga iyo kalkaaliyaashiisu ay maskaxiyan ninkan ula tacaalaan, islamarkaana uu la qabsado dhiigga, dhaawaca iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dhacaya. Warqabad TV ayaa helay xogtan Gooja Cadde oo dhibaatada saas u weyn u dhacaysana waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi oo u muuqda inuu yahay dhiigyacab aan marnaba libiqsan. Wuxuuna Warqabad TV idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.